Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka madasha bini'aadantinimada Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, kaasi oo looga hadlayo xaaladaha la xidhiidha arrimaha bini'aadantinimada ee waddanka. Shirkan oo sanadkiiba afar mar la qabto ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladaha bini'aadantinimo ee ka taagan gudaha Soomaaliya, qiimeynta wixii qabsoomay, diyaargarowga xaaladaha taagan, ka hortagga lexsashada gargaarka iyo in meesha laga saaro caqabadaha ka jira arrimaha gargaarka. Madashan waxaa kasoo qeyb galay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirada wasaaradaha gargaarka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Khaatumo gobolka Banaadir, madax ka socotay deeqbixiyaasha, ururada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, Mudane George Conway, ayaa sheegay in laga soo gudbay xaalado adag oo naxdin leh, sida abaarihii dabadheeraaday iyo aafadaha khasaaraha xooggan dhaliyey. Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaalida SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey shirkan iyo qodobada sida gaarka ah loogu falanqeeyey.
Runtii xaaladda aan runtii maanta aan uga hadalnay u weyneed waxay aheeday in la filan karo abaar oo runtii laga baqaayo inay sanadka soo socda nagu soo aadan ay nagu timaado, taasoo runtii aan ugu talagalnay inaan uga sii diyaar garowno in aysan intaysa abaartu imaan, Ilaahay hanaga hayee, dadkii wixii loo qaban karo loo qabto, inaysan dadku aan la sugin inay inta abaartu ku dhacda ay soo barakacaan. Taas ayay aheeday qodob koowaad. Qodobka labaad waxay aheeday sidii hay-adaha internationalka iyo dowladda Soomaaliya u wada shaqayn lahaayeen, taasoo runtii ay marmarka qaar caqabad ka timaado. Hay'adda SODMA waxay runtii u xil saaran tahay inay isku hagaajiso shaqooyinkooda hay-adaha internationalka iyo hay-adaha nationalka, taasoo runtii aan runtii maanta iyadana halkan uga hadlaynay. Waxaa kaloo runtii uga hadlaynay in la gaarsiiyo dadka wax allaale wixii loogu talagalay si ay u gaari lahaayeen, oo haddii ay arrintaasi caqabad ka timaado sidii loo gaarsii lahaa oo dadka u baahan loo gaarsii lahaa looga shaqeeyo. Dabcan hay-aduhuna way soo bandhigeen, annaguna waxaan bandhignay caqabadaha imaan karo oo ay tahay inaan ka wada shaqeyno. Dabcan waxaa ka soo qayb galay dowlado iyo waxaa ka soo qayb galay hay-ado internationala. Dabcan kulligoodna waxay ballan qaadeen inay si dhow ula shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya oo xaaladda runtii lagu jiro oo runtii hadda la taagan yahay oo fatahaad leh oo abaar leh ay nagala qayb qaadan doonaan. Dabcan laakiin intaas marka laga tago, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay isku duubnaato, inaan annagu iskaalmayno, inaan u diyaar garowno. Adduunyadu waa isbedeshay cimiladeeda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa xusay in isbeddelka cimilada uu waddanku u keenay laba halis oo joogto ah, sida abaaraha iyo fatahaadaha, kuwaasi oo u baahan in loo helo xal waara.
Isbeddelka cimilada waxa ay dalka u keentaa laba halis oo joogto ah, abaar ama fatahaad, kuwaas oo u baahan in loo helo xal waara. Waa in la helaa hanaano ay ka mid yihiin wacyigelin, dhismaha kaabayaasha looga badbaadi karo khataraha iyo xoojinta nidaamka adkeysiga.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in loo baahan yahay in xal loo helo dadka barakacyaasha ah.
Waxa laga hadlayo, haddii aan xaaladda dhulka horta xal loo helin, waa arrin ballaadhan wey. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba si weyn bay ugu taallaa. In badan markaan caalamka marno, humanitarian forums globalka markaad tagto, waxaa lagu odhanayaa: bal dowladda Soomaaliya wax kale ha joogta, dhul ay leeyihiin dad kale ma siinay, annagaa u dhisayno. Haddee taa haddaan ka jawaabi kari weyno, ma dadka kale aynu eedayn karno? Taasi waxay ag taallaa oo ag hoganaysaa dowladda Soomaaliyeed heerarkeeda kala duwan. Land policy baa la yidhaahdaa. Waa arrin xasaasiyaddeedana leh, xalkeedana wata. Arrinta labaad waxa weeye, waxaa la sheegaa marar badan inuu hal qoys ama hal qof dhowr meelood wax ka qaadanaya. Arrintaasi ka turjumi mayso qofku inuu qof xun oo niyad xun yahay ama inay qola isticmaalayso.
Waxay ka turjumaysaa nidaam xumo dalka guud ka jirta. Haddii aan la xaqiijin karin qofkani waa kuma, hebel maya, dee qofki isagoo 10 kala rabo imanaya.
Cabdulqaadir Cismaan Indhowe, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.